Xagga wujuubkiisa degdega ah, shuruudda marka laga soo tago, hal yajibu alxaju cala alfawri am cala ataraakhi bay fuqahadu isku khilaafeen. Xajku maalinkaad islaamnimo lagaa helo oo caqli lagaa helo oo xorriyad lagaa helo oo lagaa helo qaangaadhnimo iyo awoodaad ku xajidiya karitaan, shantaa marka lagaa helo si degdega otomaatiga miyuu kugu waajibaya inaad xajka Ilaahay gudato, mise intaaba adoo lagaa helay baad dib u yar dhigan kartaa? Fuqadu way isku maandhaafeen. Niman waxay yidhaahdeen xajku degdeg kuma waajibee, taraakhi buu ku waajiba. Nimanna waxay leeyihin maya, waa degdeg. Ninkii awooda ee asagoo awoodi kara intaana laga helay xajiyi waaye si degdeg ah waa dembiile. Adilo badan baana macnaha tusaysa, adilo badan baa macnaha tusaysa. Nabi Maxamed waxaa ka sugan axaadiis dhowra uu yidhi midkiinni awooda inuu xajiyo ha xajiyo, ha u degdega xajka iyo cumrada, maxaa yeelay wax badan baa isbedeli kara, xanuun baa iman kara, hantidaa ku dhaafi karta, maanka iyo maskaxdaa lagaa geli karaa. Fursadaha intaad haysataan beytka Ilaahay xajkiisa guta, waxba yaan dib loo dhigin. Imisa iyagoo maalqabeen ahaa say xajkii berri maanta u lahaayeen wixiiba dhaafeen. Imisa adoo caafimaad qaboo dafdaflaynaya intaad xajkii dib u dhigtay, waagi dambe xanuun dhulka ku dhigoo sariir aad sariir aal noqotay, in sariir yaalla uun maankaa la iska gelayaa, howlo badan baa imanaya, mashquul baa imanaya. Jaanis yar markaad hesho beytka Ilaahay iyo rugniga min arkaan alislaam inaad u degdegtaa wanaagsan. Sayidina Cumar asagoo waxaaba ka sugan inuu odhan jiray ruuxii asagoo awood leh oo heli kara inuu xajiyo xajkii islaamka ee faradkaa gudan waaya muslim ma aha, maa hum bimuslimiin buu odhan jiray. Bal kitaab buu ku joogjoogsada wareegto u qaybiyey dowladdii gobolladeedii kala duwanaa dowladda islaamka xilligu asagoo amiirka ah uu yidhi baara dadka muslimiinta ee jooga gobollada iyo degmooyinka ku nool, ruuxii asagoo xajiyi kara xajiyi waayey xajkii faradkaa wey, kii sunnadaa ma ah, la iman waayey muslimiin ma ahee jizyaha laga qaado, sidii Yuhuudi nasaariya majuus looga qaado, koodhi iyo gabaro looga qaado ha laga qaado, maa hum bimuslimiin. Aad buu Sayidina Cumarna u adkayn jiray. Axaadiis macnaha xoojinaysana way timid. Qolyaha marka odhanaya xajku bixasab alistitaaca haba ahaadee laakiin deg deg buu ku waajibaya ayaa min xaythu daliil xoog badan. Goormaa xajka la waajibila xagga taariikhiyan? Sanadkii sagaalada hijrada. Sanadkii sagaalada hijrada ayaa la waajib yeelay xajka, oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila ay soo degtay. Ama qowluhu tacaala waatimu alxaja waalcumrata lilah, oo itmaamka sanadkii lixaad buu soo degay. Way kala duwan tahay marka wujuubka iyo xajka in la bilaabo iyo oo sanadkii sagaal la farad yeelay, iyo xaj haddaad xajida ama cumro aad la timaado dhammaystirkeedu waxaa la waajib yeelay sanadkii lixaad. Haddaad adugu bilowdo waajib bay ku inaad dhammaystirto xaj iyo cumro. Suuratulbaqarana qada dhigtay sanadkii lixaad ee hijrada. Amaa farad markuu goormo inugu noqday oo uu noqdo rukn min arkaan alislaam oo uu ina salaaxaya sanadkii sagaalada hijrada. Sanadkii tobnaad nabigu oomuusan suuragelin inuu markaa sanadkii sagaal inuu xajiyo, sanadkii tobnaad bay u suura gashay oo nabigu uu xajiyey, waana u degdegay. Sidaas weeye arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo tafaasiisha marka xajka ku saabsan iyo howlahaasi kutubta fiqiga baad ka muraajacayn.